Ramadaan mubaarak. Waa habeen oo diyaarsan sida noocan oo kale. Xafiisyada marka waxyaabaha la rabo in laga helo waxaa ka mid ah, Soomaaliya hadda aad waxay u jecel yihiin meesha isugu yimaadaan shaaha iyo kafeega iyo wixii in la helo. Marka taladeeda waxay noqon lahayd, haddii qofka ka faa'iidaysanaya fikraddan uu rabo in aada ugu guuleysto, in ay noqoto xafiisyo iyo cafe shop isku dhex jira, yacni meel laga heli karo shaaha qofku ama kafe hadduu u baahdo ama waxyaabaha fudud, si uu muddo dheer u fadhin karo, ama dad hadduu la kulmaayo uusan u baahan inuu meel kale aado. Yani waa maqaayadii iyo xafiiskii oo isku dhex jiro. Wixii mogta waa lasii horumarinaya. Locationka waa muhiim. Haddii tala laiga weydii lahaa, in location oo yani muhiim ah oo center ah oo magaalada meelaha dadku badanaa ay usoo shaqo tagaan ah ama qof walba oo imaan kara ah, iyadana waa very important. Sidoo kale qalabaadka ama ashyaada ay xafiisku u baahan yahay oo dhan waa in laga helo. Waa inuusan noqon qol kire ah, waa in xafiis dhammaystiran uu noqdo. Marka loo yimaado say u shaqeeyaan, waxaan wax adduunka ka jira waaye. Dhowr nuuc ayaa dadka lacag looga qaadaa. Horta mar waxaa looga qaadaa qofka inuu kiro bilo ah iska bixiyo, ama marka qaar waxaa la dhihi karaa membership fee, qofku inuu bishii lacag khidmad yar ah oo iska bixiyo, markuu yimaadana uu ku shaqaysto. Ama wuxuu noqon karaa in saacado ama sidii lagu heshiiyo xilli go-an oo ku shaqaysto, kadib lacag yar la charge gareeyo. Sidoo kale wuxuu meesha yaan idinkii loobin, xafiisyahaas u baahan doonaan inay meeting rooms ama hoolal lagu shiro ay leedahay, si qofku haddii uu qof la kulmaayo uu helo meel uu dadku la shiri karo. Iyaga laftooda gooniyaa loo charge gareyn karaa. Ideadan marka waxay anficaysaa, waxaa arkaysaa qof ku dhahayo gurigii waa i kireysma waaye, ama yani halka idea u haayo gurigan u dhisa ay tahay in la dego keli ah, deegaan residential, laakiin wayska looga faa'iideysan karo Tanaa ka mid ah in la diyaariyo. Waxaan aragnay ideayooyinka shaqeeyey ee kirada ah, guryo la diyaariyey deegaan ahaan oo la dego, waxay noqotay fikrad ganacsi oo successful ah. Tanna runtii way ka weyn tahay, maadaama ay tahay wax commercial ama wax ganacsi ah oo qofka value kusoo kordhinayo ama uu lacag ka samayn karo. Waa meel aan inaba caadi ahayn. Marka fikraddan ganacsi waxaan aaminsanahay in dhammaanteen qof walba oo awooda uu ka faa'iideysan karo. Jimcaale Deals mar walba wuxuu u taagan yahay in horumar laga sameeyo dhinaca real estate-ka. Real estate-kuna waa guryihii iyo dhulkii in laga faa'iideysto. Marka space walba oo aa haysato macnuu leeyahay. Ma ahan inuu yani kaa khasaaro, ma ahan inaad hal nuuc kaliya uga faa'iideysato, ma aha in qol bannaan oo 2 bilood, 3 bilood iska xirnaado. Hadda ideadan aan sheegayno waxay kusoo bixi kartaa meel hool oo kale ah si ay u yaraato expensiga. Hoolkaas loo diyaariyo sidan oo kale, yani xafiisyo kale gogo-an oo qofka aan privacygiisa aada loo arkeynin, maxaan ku rahdaa, miiskiisa ama deskigiisa u go-an yahay, isla markaasna uu howlihiisa ku qabsanayo. Sidoo kalena data protection fiican leh, ama markii hadhow qofkan uu hawl ku qabsado meeshan, privacygiisa aada loo ilaalinayo, looga warqabo kombiyuutarada iyo shaqada lagu qabanayo. Sidoo kale waxaa laga dhigi karaa xafiisyo gogo-an sidan oo kale, ama xafiis go-an oo gooni ah qofka gooni ugu shaqaysanayo. Meeting roomska iyagana waa muhiim, sidaan hore usoo sheegnay. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Habeen dhaaf inta Ramadaan ku socdo, insha Allah, waxaan idinla wadaagi doonaa fikrado ganacsi oo shaqaynayo, practical ah, waddanka suuragalka ah, haddana real estate la xiriiro, haddana aan isleenahay lacaga laga samayn karaa.